Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta ood naga daawanaysaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii TV oo hadahan oo kale aad nooga barateen inaan hawada idiin soo marino. Qodobada wararka hadda aan idiin hayno kuwa ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo yeeshay shir qiimeyn ah oo lagaga wada hadlayay xaaladda deegaanka, islamarkaana lagu qiimeynayo xubnaha golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, ayaa wuxuu golahu shaqadii ka qaaday saddex xubnood oo guddi fulin ah iyo shan xubnood oo golo dhexe ah. Kulan laga wada hadlayay arrimaha nabadgelyada iyo nabad ku wada noolaanshaha qoomiyadaha walaalaha ah ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Xogayihii hore Qaramada Midoobay Kofi Annan ayaa la sheegayaa inuu geeriyooday isagoo 80 jir ah. Daawadayaal, qodobadan ayaa ah qodobada warka haatan ugu doorka roon. Qodobadan iyo qodobo kale oo dhammaystiran faahfaahintooda kusoo dhowaada. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, haddana kusoo dhowaada qodobadii warka oo dhammaystiran. Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo yeeshay shir qiimeyn ah oo laga wada hadlayay xaaladda deegaanka, islamarkaana lagu qiimeynayay xubnaha golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, ayaa wuxuu golahu shaqadoodii ka qaaday saddex xubnood oo guddi fulin ah iyo shan xubnood oo golo dhexe ah. Faallada warkana waxaa inoo haya wariye Cali Barkhad.
Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa saddex xubnood oo guddiga fulinta iyo shan xubnood oo golo dhexa ka joojiyey shaqada. Golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo ka duulaya dhibaatooyinkii dhowaan deegaanka ka dhacay iyo caqabadaha xisbiga gudihiisa ayaa 4-tii ilaa iyo 11-kii bisha Nahaasa qiimeyn qoto dheer oo saliya baar ah ku galay magaalada Addis Ababa. Haddaba guddoomiyaha xisbiga, Mudane Axmed Shide, oo qiimeyntan kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in golahu qiimeyntan xooga ku saaray dhibaatooyinka xuquuqda aadamaha iyo dimuqraadiyad xumada deegaanka ka jirtay.
የሰዎችን ሕይወት ማጥፋት፣ አካል ማጉደል፣ የማፈን፣ የማሰር፣ ቶርች የማድረግ ወዘተረፈ ችግሮች በስፋት ሲንጸባረቁ ነበር። በህዝቦች መካከል ግጭት በመፍጠር የሰው ሕይወት እንዲጠፋ፣ ብዙ ህዝብ ቁጥር ያለው ህዝብ እንዲፈናቀል የተፈጠረበት አግባብ አመራሩ ተጠያቂ እንደሚሆን አረጋግጠዋል።
Waxaan qiimeynay dhibaatooyinka dilka, dhaawaca, afduubka, dhibaatooyinkaas xidhitaanka iyo wixii lamida ayaanu si ballaadhan u qiimeynay. Sidoo kalena waxaan iyadna qiimeynay isku dhufashada qowmiyadaha qarniyada wada badan wada noolaa ee walaalaha ah, iyadoo dhibaatadii ka dhacday ay ku barakaceen dad fara badan, iyo hogaaminta deegaanka oo warbaahinta baraha bulshada ka sii daayey xogo badan oo khaldan, islamarkaasna shaki abuuraya oo khalkhalgeliya bulshada. Hanti badan oo la boobay lana burburiyey. Waxaa kale oo ay xukuumadda deegaanku ay samaysay dhalinyarta Heego oo inta la tababaray oo la hubeeyey xumaan loo adeegsaday. Howlahan oo dhanna hogaaminta xisbiga ayaa mas-uuliyadeeda qaadatay. Dhinaca kale, golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa qiimeyntan ku caddeeyey inay dhibaatooyinka deegaanka ka jiray ay hormuud u ahaayeen dulsaarnimo iyo musuqan oo baahsan.
የመንግስትና የህዝብ ሀብትን ንብረት እጅግ በጣም ከፍተኛ ያለቅጥ ማባከን፣ የመንግስት በጀት በግል ጥቅም ለጎሳ፣ ለራስ ዘመድ ማከፋፈል፣ የመንግስት ንብረት መከፋፈል፣ ፕሮጀክቶችን ያለ ጨረታ ለአመራር፣ ለዘመድ፣ ለጎሳ፣ ለክራይ ሰብሳቢ ኔትወርክ በጥቅም ማከፋፈል፣ ፕሮጀክቶች ተመርቀው አገልግሎት የማይሰጡበት፣ የማያልቁበት፣ ጥራት የሌላቸው የሆኑበት አጋጣሚ በጣም ሰፊ መሆኑ፣
Hantida shacabka iyo dowladda oo lagu tagrifalay, miisaaniyadda dowladda oo dana gaar ah iyo qabiile loo adeegsaday ama ehelka mas-uuliyiinta, iyo musuqa cad oo loo isticmaalay mashaariicda dowladda oo iyadoo aan la soo dhejin ama qandaraas tartan loo gelin ciddii la rabo la iska siinaayo, mashaariicaha dhammaaday oo aan adeegana bixin tayana lahayn, dhulka oo si sharci darraa loogu qaybinayay oo dad ehel ah iyo hogaaminta la siinayey, ganacsiga oo monobolig lagu haystay islamarkaasina la geliyey ganacsiga xaaraanta ah, iyo suuqa madow oo caado noqday islamarkaasina si ballaadhan usii ballaadhanayay ayaanu khaladaadka labaad inuu ahaa isla qaadanay. Sidoo kale, golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa qiimeyntan ku soo saaray inay jireen kooxo isku xidhan oo dowladda ka mid ah, islamarkaana iyagoo haddana gaar ah wata qaab dhismeedka dowladda dumiyey.
የአመራር መምከን እና ወደ ገዢ መደብነት መቀየር ነው። የመንግስት ተቋማዊ አሰራር፣ የፓርቲ ተቋማዊ አሰራር ሙሉ ለሙሉ በግለሰብ አምባገነናዊ ስርዓት ውስጥ እንዲወድቁ መደረጉ፣ በእውቀት፣ በችሎታ እና በህዝብ ወገንተኝነት ሳይሆን በግለሰብ ፍላጎት ብቻ የሚያሳካ መዋቅር፣ የአመራር መዋቅር በብዛት መፍጠር፣ የመንግስትና የድርጅት ተቋማት ወደ ግል ባለቤትነት በሚመስል ደረጃ መቀየር፣ አመራሩ ለራሱ የግል ጥቅምና ፍላጎት ብቻ በማደር ፍጹም አድርባይነትን በማንገስ የአንድ ግለሰብ ፈላጭ ቆራጭ አመራር መሆን በፕሬዝደንቱ ማለት ነው። ይሄ በስፋት ማዕከላዊ ኮሚቴው የገመገመበትና ከድምዳሜ የደረሰበት ነው።
Waxaa deegaanka laga abuuray hogaamin aan awaamiirta dowladda iyo kan xisbigaba ku shaqaynin oo shakhsi ka tala qaata, islamarkaasina ku dhisan aragti shakhsiyeed oo maxangag ah. Waxaana iyadna aan ogaanay inaanan aqoon, xirfad iyo ka damqasho shacab iyo mid xisbiba lagu shaqaynin, oo ay hay-adaha dowladda iyo kuwa xisbiguba ay dhammaantood noqdeen kuwo shakhsiyaad gaar ah u adeega oo nidaamka dowladda ka baxsan, islamarkaasina ay hogaaminta deegaanku ahaayeen kuwo hal shakhsi oo madaxweynihii ah u dulaysan, iyadoona hadda isla qaadanay inay dhibaatadan qayb ka yihiin golaha dhexe lafahantoodu. Annagoo halkan ka duulayna ayayna si ay xal waara u keenaan darteed ayay saddex xubnood oo guddigii fulinta ah iyo shan xubnood oo golaha dhexe ah golahu ka saareen hogaaminta Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Waxayna qiimayntan u socotay qaab dhaliil iyo isdhaliil ah oo shakhsi walba tanaasul uu muujiyey. Ugu dambayntiina guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Shida, ayaa sheegay inay hogaaminta sare ee xisbigu ay kulan ballaaran la yeelan doonaan waxgaradka, dhalinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka, isagoo hogaaminta golaha dhexe ee deegaankana uga digay inay ka dhowrsoonaadaan xogaha khaldan ee baraha bulshada lagu sii daynayo.
Kulan laga wada hadlaya arrimaha nabadgelyada iyo nabad kuwa noolaanshaha qoomiyadaha walaalaha ah ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Maxamed Ciise ayaa faallada warkan inoo haya.
Kulan ay iskugu yimaadeen waxgaradka, culimowdiinka, odayaal dhaqameedka, aqoonyahanka, dhallinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolkani Faafan ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Shirkan oo ujeeddadiisu ahayd ee kor u qaadidda nabadgelyada iyo wada noolaashaha qoomiyadaha kala duwan ee deegaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka, Mudane Xamdi Aadan, saraakiisha ugu sarreysa ciidanka difaaca qaranka ee dalka taliskiisa koonfur bari Itoobiya, maamulka iyo xubnaha ururka Dulmidiide, qoomiyadaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga, iyo culimada diimaha kala duwan ee deegaanka. Kulankan oo si gaar ah xoogga loogu saarayey sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinkii dhowaan ka dhacay deegaanka loogana hortegi lahaa inaanay mar labaad dhicin dhibaatadaasi ayaa waxaa shirkaasi ugu horrayntii furay Lieutenant General Xasan Ibraahim oo tilmaamay in nabadgelyada maanta iyo shirkan uu ka soo qayb galay ay sharaf u tahay shacabka deegaanka iyo ciidanka difaaca qaranka ee wakhti xaadirkan ku sugan deegaanka.
በጸጥታው ጉዳይ ላይ እንዴት እናስቀጥለው የሚለው በዚህ መንገድ ተሰባስቦ ለመመካከር በመድረሱ እንደ መከላከያ ሰራዊት የተሰማንን ደስታ መግለጽ እንፈልጋለን።
Waxaan jecel lahay inaan idiin caddeeyo inaan aad ugu faraxsannahay ka ciidan difaaca qaran ahaan inaan soo gaadhno shacabka oo ka wada tashanaya sidii nabadgelyada loo sii adkayn lahaa. Nabadgelyada waxaa dhaliya oo iskale shacabka. Mar kastana shacabku waxay u baahan yihiin nabadgelyo, dimuqraadiyad iyo horumar. Haddana nabadgelyada uu shacabku garab taagan yahay ee uu ka shaqaynayo waxaa laga gaadhaa guulo waara. Muhiimadda ciidanka difaaca qaranku waa inay nuuc kasta oo dhibaato ama carqalad ah ay ka ilaaliyaan dastuurka dalka. Dhibaatooyinkii amni darro ee ka dhacay deegaanka waxay ahayd mid carqalad ku ah dastuurka dalka. Ciidanka difaaca qarankuna si loo xalliyo arrimahaasi nabadgelyo darro, isaga oo la shaqaynaya shacabka ayuu shaqooyin wanwanaagsan ka qabanayaa kana soo qabtay. Intaa kadib, shirkan iyo shaqooyinka kale ee ay shacabku qabanayaanba inay nabadgelyo ku dhammaanayaan ayaan qabaa. Ta kalena, shaqadii sugidda amniga ee naloo soo diray inaan si buuxda uga soo bixi doonno ayaan mar labaad ballan idinku qaadayaa. Kadib waxgaradka, odayaal dhaqameedka iyo aqoon-yahankii kala duwanaa ee iskugu yimiday shirkani ayaa cambaareeyey, caddeeyeyna inay aad iyo aad ay uga xun yihiin dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay deegaanka.
Shirkeennani waa shir nabadgelyo, waa shir wada tashi. Waxaan ka tashanaynaa nabadgelyadeenna, waxaan ka tashanaynaa mustaqbalkeenna iyo jihadaan u soconayno. Waad ogtihiin nabadgelyada maanta Ilaahay fadligii aan ku fadhinno, haddii ciidanka qaranka ayna imanin Meeshan inaan ku soo ururo ma dhacdeen, Ilaahay baa inoo suurageli. Waa ciidan shacab, ciidan qaran, hal qowmiyada ma aha. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo xubnaha ciidanka qaranka federaalka Itoobiya waan u mahadnaqaynaa.
Waxaan tacsi iyo murugood u soo jeedinayaa dhibaatadii ku dhacday. Iyaynaan afka uun ka sheegine, haynu qalbiga iyo qasadkeennaba intaynu ka qaadna aynu caawinno. Nin waliba wixii uu bixin karayo, miyi iyo magaalaba, inaynu ku taageerro, aynu gacmaha isku wada qabsanna baan leeyahay. Sidaa darteed Itoobiyada kale ee ceebtayada maqashayna waxaan leeyahay ha la nacafiyo. Waxaa magaalada boobay oo dhacay oo diginta ka dhigay nimankii Tataarka la odhan jiray ee caalamka oo dhan qabsaday. Niman la mid ahoo muddo lagu sii carbinayay magaalada ayaa cagta mariyey. Saacadii iyo barh baa magaaladii Jigjiga gebigeedaba lagu waayey. Waxaan leenahay sistamka iyo intii ka mid ahaydba dowladda federaalkii sharciga hala dhoo horgeeyaan le anagu.
Hantibaa gacanta ka baxday tiro badan, kiniisadihii baa la gubay, waxyaabo badan baa dhacay. Taasi waxay u baahan tahay in la kor maro maaha, inta guddi loo saaro xaqiiqa raadina dadkii kiniisadaha gubay, magaalada ku feegaray ee waxaad aragteen ku qoray. Waxaan codsanayaa waxa weeye dowladda federaalka iyo ta innaga inoo dhismi doontaba, dadkii waxaa sameeyey waa in sharciga la hor keeno.
የዛሬ 15 ቀን በክልላችን በሁሉም ከተሞች ላይ በአንድ ኦፕሬሽን የተፈጠረው
Muddo laga joogo 15 cisho deegaanka waxaa ka dhacay dhibaatooyin qorshaysan oo hal jiho u wada socda oo dhibaatooyin badan keenay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in laga fikiro maxaynu samaynaa mustaqbalka soo socda. Guud ahaan xaaladda guud ee waddanka marka la eego 27kii sanno ee lasoo dhaafay, nidaamka horumarinta magaalooyinka xisbiga EPRDF si fiican waxba ugamuna qaban. Dastuurka dalkuna warqad uun inuu ku qornaado mooyaane si fiican looguma hirgelinin dhulka, lamana ilaalin xuquuqda dadka laga tirada badan yahay. Taasaana keentay in dhibaatooyin isdabajoogii ay ka dhacaan dalka, kuwaasi oo sababay isbeddellada siyaasadeed ee ka dhacay dalka. Waxay sidoo kale caddeeyeen ka soo qaybgalayaashii shirku in dhibaatada dhacday iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa deegaanku soo marayba lagaga bixi karo isku duubnaan iyo weliba iscafis, iyo in wax laga barto waxyaabihii hore ee la soo maray.
Waxaa mahad ballaaran u soo jeedinayaa ra'iisul wasaaraha sharafta leh ee dhallinyarada ee Abiy Axmed Cali. Sistamka uu madaxda ka yahayna waan soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Isaga ayaa gooyey baalka markabka la yidhaahdi daroosinka meel buu ku xidhnaa baa la yidhi. Sistamkii hore dalka dhacay meel ba ugu xidhnaa daroosinku, halkii isagaa gooyey baan leenahay. Cadaalad dalka inuu ku wado oo ummadda Itoobiya sideedii ku soo celiyo oo qoomiyadaha dhibaatadu ku dhacday haw horumarka iyo dhaqaalahooda maanta ka bilaabo ayaan ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa. Waxaan leeyahay ciidanka federaalku qoomiyad ma aha, Soomaali ma aha, Amaaro ma aha, Tigree ma aha, Oromo ma aha, Dhabuub xisbooshka ma aha, waa ciidan Etoobiyaana. Waanan aaminsannahay inay iyagu dhibaatadii naga dulqaadeen. Weligiinna joogoo jiraan leeyahay anugu.
Dhankoodana mas-uuliyiinta iyo xubnaha ururka Dulmidiida oo ka soo qayb galay kulankan ayaa caddeeyey inay aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin, ayna u soo dhoweynayaan isbeddellada siyaasadeed ee markaasi ka dhacaya dalka iyo deegaankaba, ummaddana ugu baaqay midnimo, isjacayl iyo iscafis si markaasi hore loogu sii socdo.
Waxaan rabaa Dulmidiid inaan idiin sheego sida uu ku bilaabmay anoo soo gaabinaya. Dhibaatadii soo socotay 8dii sane ee lasoo dhaafay, kan marka lagu daro 9 sano ah, waayo waxaan bilownay 9 bilood ka hor baa waxaannu istusnay inaan loo adkaysan karayn dhibaatada ummaddii ku jirto. Sidee baan u wada gaadhsiinaa marka deegaankoo dhan halgankan? Waa inaynu ka bilownaa hal meel, waa inaynu u gudbinnaa dhammaan ummadda dowlad deegaanka degan sida u dhan yihiin, Soomaali iyo ummadda kale inala degan, Amaara, Oromo. Meeshaan u socday een hamigaygu ahaana maanta waan idinla taaganahay. Halgankii aan idiin keennay, aan idiin wadnay, gebagabadiisii waan taagannahay. Waxaa ka dambeeya reer Jigjiga iyo dhammaan dowlad deegaanka dadka deganow, si fiican u dhegaysta. Idinka ayay idin jirtaa maanta laga bilaabo Inaad yeeshaan dulmi iyo inaad diiddaan wax idinka idin yaalla wey.
Waxaynu rabnaa inaynu noqonno dad ama dowlad nidaam iyo shuruuc ay hoggaamiyaan. Wixii sidaa darteed wixii halkan ka dhacay waa la isu maxkamadayn doonaa, laakiin marka hore iscafinta iyo isu soo dhoweynta ayaynu ka shaqaynaynaa. Wakhtigeeda ha lala sugo. Aarsigu wax fiican ma aha, waddankana wuu burburiyaa, meel walbana wuu burburiyaa. Sharci darro haddaad isku daydid inaad ku aarsatid, dhibaato qayb baad ka tahay dhibka taagan iyo waddanku inuusan dhismin. Marka sharciga ha la ilaaliyo mar walbaba. Haddii lagu dulmiyey, sharciga la sug. Waad ogtihiin baan u malaynayaa, aniga laftigayga dhibaato badan baa la ii geystay, anigii ehelkayga, laakiin sharcigaan rabaa inaan la tiigsado, ninna ma raba inaan ka aarsado. Marka walaalayaalo, sharciga suga, sharciga la suga, nin walowba iska dulqaad.
Halgankii aan soo wadnay idinkaan idiin keennay, wixii halkan ka sii dambeeyana wadajir baan u sii wadaynaa. Annaguna idinkaan idinka mid nahay, idinkuna annagaad naga mid tihiin. Ma kala qaybsanin, cadaawad dambe oo laysku qabanayayna jirin. Shakhsiyaadkii dembiyada galay ma aha gacanteenna inaan ku aargoosanayna, sharciga ayaa la hor keeni doonaa. Fadlan ayayna dhicin aargoosi iyo shakhsigana aniga maalin i dilay ama aniga xidhay maantaan ka aargoosanaya, ayayna taasi dhicin. Taa ma taageerayno, mana daba taagnin, diyaarna uma nihin, sharafteenna ma aha. Dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida dal iyo dibad waxaan ugu baaqayaa in dalka la soo dhiso, la israaco, horumarka iyo midnimada laga shaqeeyo iyo iscafiska. Waanaad mahadsantihiin.
Kulamada nuucan ah ee lagaga hadlayo arrimaha nabadgelyada deegaanka iyo sidii looga hortegi lahaa in dhibaatooyinkii dhacay aanay mar labaad dhicin ayaa ah kuwo siyaabo kala duwan uga qabsoomaya goobo kala duwan oo markaasi ka tirsan deegaanka.
Shir ku saabsanaa howlaha amniga iyo xasiloonida ayaa ka qabsoomay magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar. Faallada warkana waxaa magaalada Dhagax Buur inooga soo diray wariyaheena alaaba inooga soo warrama gobolka Jarar, wariye Bashiir Cabaase.
Waxaa xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur ka qabsoomay shir ku saabsanaa arrimaha nabadgelyada iyo sii adkeynta wada noolaanshaha, waxaana loo qabtay dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaaladan Dhagaxbuur ee sida odayaasha, waxgaradka, culumudiinka, dhallinyarada iyo haweenka. Haddaba kulankan oo ujeedadiisu ahayd mid lagaga soo horjeeday dhibaatooyinkii ka dhacay gobolada deegaanka, gaar ahaan gobolkan Jarar, oo ku cambaareeya halkaasi shakhsiyaadkii dhibaatooyinka ba'an ka geystay gobolkan Jarar. Haddaba ugu horreyntii shirkan ayaa waxaa daafuray taliyaha ciidanka difaaca qaranka ee qaybtiisa Dhagaxbuur, Korneyl Xaashi Ibraahim Cawaale.
በመጀመሪያ ይሄን መድረክ ያማረ ህዝቡን፣ ሽማግሌዎች፣ ሃይማኖት መሪዎች እና የዞኑ ታዋቂ ፖለቲከኞች።
Marka hore kulankan quruxda badan ee ay ka soo qaybgaleen shacabka, odayaal dhaqameedka, culimo awdiinka iyo siyaasiyiinta caanka ah ee gobolka Jarar baguu Ilaahay kulankan isugu keenkeenay. Intaasi kadib, ciidanka difaaca qaranku hadafkooda koowaad iyo hadafkooda labaad waa xasilinta amniga magaalada Dhagaxbuur. Sidaasi daraaddeedna magaalada Dhagaxbuur horey nabad bay u ahayd, maantana waa nabad, berrina nabad bay ahaanaysaa. Haddaba dhammaanteen innaga oo isku duuban ayaynu si wada jira uga hortegaynaa wixii dhibaato inagu keenayaa.
Sidoo kalena waxaa isna dhankiisa ka hadlay Jamiil Maxamed Gaas, waxaana hadalladiisa ka mid ah.
Waxaan leenahay, waxaan u baahannahay dadka waxaa deeqa cadaalad. Waxaan u baahannahay inaan helno cadaalad baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay inaan midnimo hellaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay maamul suban oo cadaalada inaanu helaan u baahannahay. Deegaanka Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dhammaanteed baan adkaynaynaa. Waxaan rabnaa inaan udubdhaxaad u noqonno deegaanka Soomaalida, kuwii midaynayay inaan noqonnaan rabnaa, kuwii cadaaladda u horseedayay inaan noqonnaan doonaynaa. Aqoon-yahanka iyo indhargaradka gobolka Jarareed iyo ka deegaankuba waxaan leeyahay gacmaha isqabsadaan, dadkooda iyo dalkooda ha u kacaan.
Dhankoodana waxaayana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan oo iyaguna halkaasi fikradooda ku soo bandhigay, islamar ahaantaasina cambaareeyey shakhsiyaadkii dhibaatooyinka ba'an ka geystay magaaladan Dhagaxbuur, iyagoona sidoo kale sheegay inay taageerayaan dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay ayna barbar taagan yihiin. Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga iyo STV, magaalada Dhagaxbuur.
Kulan ujeedadiisu ahayd sii xoojinta wada noolaanshaha qoomiyadaha walaalaha ayaa ka dhacay Lafa Ciise. Inshaar Maxamuud ayaa faallada warkan inoo haya.
Kulan ballaaran ayaa ka qabsamay magaalada Lafaciise ee gobolkani Faafan. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen suldaamada, culimaa udiinka, maamulka magaalada Lafaciise, hooyooyinka, dhallinyarada magaalada ayaa waxaa kulankan lagaga wada hadlayey sii xoojinta nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban iyo wada noolaanshaha qoomiyadaha kala duwan ee ku nool magaalada Lafaciise. Waxaana ugu horreyntii kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha magaalada, Mudane Cali Cabdi Cumar, iyo qaar ka mid ah suldaamada, culimaa awdiinka ee ku nool magaaladaasi Lafaciise.
Waxaan ka xunnahay dhacdadii dhacday 28-kii Hamle ama 4-tii Ogosto ee ka dhacday caasimadda deegaanka Jigjiga iyo magaalooyinka kale deegaankeenna. Dhacdadaas oo runtii wax aad looga xumaado ah, horeyna loogu arag ama taariikhna aan u lahayn deegaankeennu inuu taasoo kale ku kaco, oo ay ahayd wax dowlad deegaanka aanan ahayn, wax ay dana gaara iyo dad gaara ay iska wateen ahayd. Waxaa kaloon soo dhoweynaynaa wada noolaanshaha midnimada shucuubaha Itoobiya ku nool. Waxaa kaloon ballan qaadaynaa oo halan ka ballan qaadaynaa inaan sii adkaynayno oon ka shaqaynayno adkaynta nabadgelyada iyo sinaanta.
Waxaa weeye arrintaasi runtii waxa aad baan ugu xunnahay. Diinteenna islaamkana meelna kagama taallo waxaas. Islaamnimada waa ka dibadda weeyaan. Dadku xuquuq bay isku leeyihiin. Diinteenna islaamku sideedaba, walaalayaal, waa diin nabadgelyo weeyaan. Diinta islaamku waa diin nabadgelyo, ma aha diin dadka dhibta ma aha. Waa diin dhammaan sugtay xuquuqaha dadka weeyaan. Hadduu qofku gaal yahay iyo hadduu islaam yahayba, diinteennu xaqiisa oo kamay tegin, way sugtay. Dhacdadaas markaa ciddii samaysayna waxaasi waxa weeyada gaar ku tahay, annagu waxna matala ma aha. Aadna waan uga xunnahay. Waxaanan leenahay markaa oon ammaanaya mar labaad iyo mar saddexaadba dadweynaha Lafaciisa sharafta mudani waxay ku dadaaleen inay qoomiyadaha badbaadiyaan iyo dadka ku dhex nool ayay markaa badbaadiyeen. Markaa dadka magaalada Lafaciisa sharaf bay mudan yihiin, sharaf bay mudan yihiin.
Waxaan odhan karaa waa degmada qura ee wax godaba aan dalka Itoobiya iyo dadkiisa midnaba ka gelin, midnaba aan ka gelin. Ummadda caalamka ku nool meel kastaba ha joogaan, dalka gudihiisa ha joogaan, dibadda ha ka joogaan, waxaan halkan uga caddaynaynaa aanu sheegaynaa inay tahay hoyga nabadoo cid wax lagu yeela haba yaraatee aanay jirinba.
Sidoo kale waxaanu iyagana waraysi la yeelanay qaar ka mid ah qoomiyadaha ku nool Lafaciise oo noo sheegay inay ku noolaayeen muddo aad u dheer.
ለ40 ዓመት ያህል ለፌሳ ውስጥ ነው ያለሁት። ከኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል የፋፋም ወረዳ፣ የፋፋም ዞን የለፌሳ ወረዳ ህዝብ ከኢትዮጵያ ህዝብ ከ100 ሚሊዮን ህዝብ አንዱና የመጀመሪያው አድርጌ ነው የምቆጥረው። ክልል 5 ለእኔ ያሳደገኝ፣ የኖርኩበት፣ ለብዙ ዓመት ያጣሁበትም ያገኘሁበትም አገሬ ነው።
Degmada Lafaciise waa magaalada muddo 40 sano ah aan deganaa. Dhammaanba dhalinta aad arkaysaan midaanan luuqadda Maxaariga aan barin oo aan haahuuda anigu aan barin kuma jiro, waana ubadkaygii. Wax dhibaato ah kuma qabno, balse waxaan aad uga xunnahay dhibaatadii deegaanka soo gaadhay bishii Hamle 28-keedii 2010-kii. Dhibaatadaas soo gaadhay deegaanka waxay ahayd mid wada saamaysay degmooyin badan. Dhibaatadaasina dadka geystay waxay ahaayeen dad kooban oo faraku-tiris oo aanan wakiilka ahayn ama aanan matelin bulshada sharafta leh ee Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen kuwo rabay inay isku dhacyo ka dhex abuuraan diimaha kala duwan ee walaaltinimada ku wada nool dalka gudihiisa iyo deegaanka.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad weli sida tooska nagala socotaani waa ESTV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Warkaan idinka hayna dalka dibaddiisa. Xogayihii hore Qaramada Midoobay Kofi Annan ayaa la sheegayaa inuu geeriyooday isagoo 80 jir ah. Faallada warkana waxaa inoo haya wariye Ibraahim Cabdi Muuse.
So much in the cause of global peace.
Xogayihii hore ee Qaramada Midoobay Kofi Annan ayaa la sheegayaa inuu ku geeriyooday waddanka Switzerland. Kofi Annan ayaa markii uu ahaa dhallinyaradii ay da'diisu maraysay 24 jirka waxa uu ku biiray oo uu ka mid noqday Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Intaasi kadibna waxa uu uga gudbay Qaramada Midoobay, halkaasi oo uu xilal kala duwan ka soo qabtay intii una noqonin xogayaha Qaramada Midoobay. Mister Kofi Annan ayaa asal ahaan ka soo jeeday waddanka Gaana, waxaana la sheegayaa wakhtiyadii uu mas-uulka ahaa inuu dadaal adag u galay dhimista saboolnimada, hoos u dhigidda HIV AIDS.
Wax ka qabashada howlaha la xidhiidha isbeddelka cimilada adduunka iyo wixii la halmaala. Haddaba Kofi Annan oo ahaa shakhsi dunida caanka ayaa geeriyooday isagoo 80 jira, waxaana lagu xasuustaa hadallo badan oo murtiya. Waxa uuna odhan jiray: "Bulshadu waxay u baahan tahay isbeddel ee yaynan madaxdu xukunka ku raagin," iyo wixii la mida.
There are some leaders who have done well. There are many who have overstayed.
Waxaa jira hogaamiyeyaal tiro yar oo wax wanaagsan qabtay iyo kuwa aad u tiro badan oo iyaguna haba yaraatee aan waxba qabanin. Waxaana muhiim ah inay hogaamiyeyaasha laba jeer iyo saddex jeer xukunka ku soo noqda hareerahooda fiiriyaan oo ay ka fikiraan mustaqbalka ummadooda oo aynan dantooda oo keliya fiirinin. Haddii laakiin ay ku fikiraan inay kursiga uun xajistaan oo ay ku dul dhintaan, ha ogaadaan inay xaaladdu sidaasi uun ahaanaynin oo wax walba isbeddeli, kadibna ay dhibaata soo food saari. Bulshaduna waxay u baahan tahay isbeddel ee uma baahna in mar walba la caburiyo. Arrimahaasi iyo wixii la midkaahina si aynan u dhicin ayaan annagu mar kasta ugu dadaalnaa sidii aan u kobcin lahayn nidaamka dimuqraadiyadda. Ahmiyaddayaduna waxay tahay inaan kursi jacayl lala imanin ee dimuqraadiyad lagu dhaqmo, kadibna bulshada la siiya madax bannaani iskood ah. Haddii laakiin sidaasi la yeeli waayo oo dadka la caburiye, khasaare uunbaa ka dambayn. Haddaba Kofi Annan ayaa markii uu xilka xogayanimada ka tegey waxa uu aasaasay foundation isaga u gaar ah, wuxuuna aad uga howlgalay sidii nabad looga dhalin lahaa goobo badan oo dunidan ka mid a oo ay colaadi ka taagnayd. Dadkii ay wada shaqayn jireenna waxa ay sheegeen inuu Mister Kofi Annan ahaa shakhsi hadal wanaagsan oo mar kasta ku dhaqma nidaamka diblomaasiyadda midka ugu wanaagsan. Waxaana la sheegaa in aad loogu xasuusto Kofi Annan howlaha nabadaynta, sababtoo ah waxa uu nabad ka dhalin jiray goobaha laga quusto ee ay dadku odhan jireen way u dhammaatay meeshaasi oo waxba lagama qaban karo, xaaladduna way murugsan tahay.
The United Nations Migration Agency tweeted, "A life well lived, a life worth celebrating."
Xubintii saadaasha hawada ee warka, daawasho wanaagsan. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa inoogu eg warkii oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga STV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Warka hadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiid Maxmeda, aniga asxaabta kale sida sare igala qayb qaadatay, anagoo isku duwan waxaan isku dhaafaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.